Meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarada dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo mar kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale wararka gudaha ee Dash Somali TV idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho uga hadlay in maalinta 14-ka Oktoobar ay noqoto maalin gaar loo xuso. Waxaan sidoo kale wararka gudaha ee Dash Somali TV idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda NISA oo ka hadashay duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana faahfaahisay halka duqeynta lala eegtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan wararka gudaha ee Dash Somali TV idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, sida aad ku daawateen qodobada aan idin soo sheegnay, diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo culus la beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in duqeymaha si gaar ah loola eegtay goobo kala duwan oo kooxdu ay ku sugnayd, waxaana jugta duqeymaha laga maqlay deegaano ka fog degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogyaal ku sugan deegaano u dhow halka duqeyntu ay ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in duqeymuhu ay ahaayeen kuwa xoog badan oo isdaba joog ah oo muddo laba jeer ah dhacay. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeynta, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan duqeynta lala eegtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan duqeymaha ka dhaca dalka ee ay geystaan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa fuliya dowladda Maraykanka diyaaradaheeda dagaalka, inkastoo diyaaradaha saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa Turkiga, duqeymahaas ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay duqeeyaan fariisimaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wararka gudaha ee Dash Somali TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka. Waxaana madaxweyne hore Sheekh Shariif uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh wax kabeddelka dastuurka iyo in uu madaxweyne Xasan Sheekh wax badan uu ka bedelay dastuurka.
Dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummadiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis inaan fardaadano. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, muxuu geli qabtay? Muxuu geli ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamdu. In mise joogto waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano, maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Waxa la isku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhunsan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus, la waxaan shaqayn ka shaqaynayno, waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooga dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya.
Wararka gudaha ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ayaa waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeertay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iska diiwaangelinaya xarumaha NIRA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay tabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah Muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya dad Soomaaliyeed oo xilli dambe saf ugu jira xarumaha hay'adda si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Maareeyaha oo qoraal ku daabacay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey habraacyada rasmiga ah ee lagu helo kaarka aqoonsiga, isagoo sidoo kale faafiyey tallaabooyin ay hay'addu qaaday si loo yareeyo culayska iyo safafka dhaadheer ee xarumaha hortooda. Waxaan arkay muuqaal muujinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo xilli dambe habeen ah hor fadhiya mid ka mid ah xarumaha NIRA ee gobolka Banaadir. Sidaas awgeed waxaan rabaa in aan bayaamiyo dhowr qodob, ayuu yidhi maareeyaha. Ugu horeyn waxa uu xusay in ay ka xun yihiin in muwaadiniinta xilli habeen ah saf ugu jiraan xarumaha NIRA, isagoo tilmaamay in hay'addu ay dadaalka laba jibaartay si kor loogu qaado adeeg bixinta. Wuxuuna sheegay in hadda maalintii loo adeegayo ku dhowaad 20,000 oo qof, taas oo muujinaysa horumarka ballaaran ee la gaaray, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Isagoo ka jawaabayay cabashada shacabka, maareeyaha ayaa intaa ku daray in hay'addu ay go'aansatay in xarumo gaar ah laga dhigo kuwa habeen iyo maalin shaqeeya si muwaadiniinta si fudud ay ugu helaan adeega diiwaangelinta. Xarumaha hadda shaqeeya laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimo waxaa ka mid ah xarumaha NIRA ee Hodan iyo Boondheer, ayuu hadalkiisa intaa raaciyey. Sidoo kale maareeyaha ayaa shacabka xusuusiyey in xarumaha NIRA ay subax kasta furmaan 7da aroornimo, sidaas darteedna aanay jirin faa'iido ay leedahay in la yimaado xarun ka hor wakhtigaas. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in hay'addu ay si buuxda uga go'an tahay diiwaangelinta dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo la tixgelinayo duruufahooda kala duwan. Wuxuu ku adkeeyey in adeega aqoonsiga qaranka uu weli yahay mid lacag la'aan ah, islamarkaana shacabka uu ugu baaqay in ay dulqaataan islamarkaana ay raacaan nidaamka bixinta adeega iyo in la ixtiraamo habraacyada rasmiga ah ee dejinta NIRA. Wararka gudaha ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga doodeen in 14-ka Oktoobar ay noqoto maalin khaas ah. Xildhibaan Yaasiin Fari oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanadii arrintaas ka hadlay, waxaana dhanka kale uu ka hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Xus iyo xasuus gaar ah dhibaatadii kooxaha argixisadu ay muddadii jireen ay dalka ka geysteen, in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo astaan iyo maalin iyo goobo ay dadku la xasuusiyo dhibaatadii kooxahaas argixisadu ay ka geysteen guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Dhibaatada ugu badan marka waxay ka geysteen magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aaleed ka soo bilow ilaa asaaskoodii ilaa hadda. Waxaan rabnaa marka 14 October waxay ahayd maalin murugale oo dadka Soomaaliyeed dhibaata gaartay, ka horna dhibaata gaartay, kadibna dhibaatooyin fara badan ayaa gaaray. Laakiin waxaan ku biirinayaa in maadaama aan nahay xildhibaano oo dadka Soomaaliyeed annagu aan matelno, inaanu dhibaatooyinka noocaasa ee aanu soo joognay inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu aan maantay ay maalinteeni tahay oo annaga aan xildhibaano nahay, in maxaa looga bixi karaa waxan hadda haddii laysaga sii jiro. Waxaad dareemi kartaan 12-kii bishii hore degmada ama deegaanka anigaan matalo waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo qofood oo one day maalin ah, oo isugu jira kooxihii argixisada ah iyo ciidamadii la dagaalamayo deegaanka iyo dowladda ah. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaan ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan.
Waxaan isleeyahay waa ku adkaanee nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin odaya xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha asoo jooga Dhuusmareeb marka dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi war dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo. Baarlamaankan joogay bannaankan uu soo baxaan shir jaaga qabtay dhah. Waxaan u diray yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii ugu horreysa shabaab oo Shabaab ka hadla. Madaxweynuhu fariintii ay soo jawaabi waayey. Waxaan u diray yidhi madaxweynuhu Shabaabna waa igu dirtay, taleefonkana iga qabanaysa qoodha iyo xerada Shabaab ma uusan la dirsan leeyahay. Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhi aan kama hadli karo waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaana anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaan la ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaan ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan sekangareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankaan ay dalkan ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii aad uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii lasoo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo muddaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mida. Waa inta badan intaan kaga qabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xagjirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna waa ogyihiin inaan meeshaas nologa jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii burburkii iyo dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan dadku ay Shabaab geli jireen.
Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV ayaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warar la mid ah wararkan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.